War bal soo dhowaadoo dhegta keena idinkuna. Waxaan wadaa dhammaystii ku dhalatay Hawdee, dhaqaaqii u horreeyey ku baratay Hargeyse, Xamar intay u dhooftay dhowr jeer ka hadashee, markii ay dhammaysay ay dhigeen Madheere uu dhalay abwaankuna Niciimo Qorane. Barnaamijka maanta.
Dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy, soo bixi cashuurta.
Rabbi ha iska dhowree, quruxdeedu dhaliil ma leh, waa dhammays haweenoo halkaa way ka dhisan tahay. Magaceedu waa Niciime Abwaan Qorane. Waxay ku dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxbarashada hoose, sare iyo dhexaba waxay ku soo qaadatay magaalada Hargeysa. Abwaanadan da'da yar ayaa sannadii 2017 waxay ka soo muuqatay masraxyada waaweyn ee la iskugu yimaada ee suugaanta iyo xafladaha lagu soo bandhigo ee magaalada Muqdisho. Markii ay ku soo laabatay magaalada Hargeysa, nasiib wanaag waxay dhinaca ka dhaaftay booliiska Hargeysa oo doonayay soo dhowaynteeda, balse waxa ay toos u tagtay hooygii ay ka deganayd magaalada Hargeysa. Maalmo kadib, iyadoo doonaysa inay dib u laabato ayaa mar kale ay la kulmeen, waxaanay geeyeen meel ay ugu talagaleen markii hore. Waxaa la hor keenay maxkamadda, waxaana lagu xukumay 3 sanno. Ugu dambayn ooda ayaa laga qaaday muddo yar kadib. Waxay u duushay magaalada Ankara ee caasimadda u ah dalka Turkiga, oo ilaa ay maanta ku nooshay kana soo gabaydo.
Adduunyada ka xeeb iyo ka xeeb, xaafad iyo tuulo, xaramkii Islaamka iyo ilaa xarunta Soomaali, xag kastaba markaan eegayeen badiba xuuraamay, adigaan gaya aan kugu xamdiyey xulashadaydiiye. Xariir iyo gobbaa tahay runtii, laysma xaasido ee dookhii xag naba diiday ee ii xasili waayey, adigaa xafidayo runtii maanku kuu xidhaneh.
Allalaay, waa cajabi nafluhu daayartan saaxiibka oo ah samaynta suugaanta saamaynta keentaa. Waxa ay dhalatay sannadii 1993-dii. Sida aad u jeeddaan, istarayska noloshiiyo isku buuqa diidoo iskeed bay u nooshahay. Weli waa iska abulo aanay sarin caleenina.
Weligaa canaantiyo iska daa colaado.
Cuyuub waxaad u aragtanaa adigoo ka caban karaa, ha ka dhigin cirsoo dumay, ha ka dhigin cirsoo dumay.
Allaha barakeeye abwaan Niciimo Qorane. Waa abwaanad hidaraaca oo aabbaheed yahay abwaan, waana abwaanad dhallinyaraa oo silsilado badan ka qayb gashay. Abwaanadan da'da yar ayaa lagu xasuusan karaa silsiladii ugu dambaysay ee Geelaygu Shan buu ahaa, oo ay lahayd hees ka mida kuna luuqeeyo fanaanka caankee Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac.
Yaraan alifkaa gadmaday gabowguu kugu sugaa, gabkeennu halkuu ka yimid inaynu garwaaqsaniyo godobta ma u nahay diyaar. Waa hees daba socota heestii hore ee Xariir Axmed ee ahayd Geelaygu Shan buu ahaa. Giraantan wareegi doonta oo ku gadaaman suugaan guuna oo naga go'we ayaa waxaa soo gashay gabadhii gugan aynu joogno geyga Soomaaliyeed looga haray gabayada, oo weliba xadhig u gashay qadiyadan 100 guurada ee shanta gees la rabo in goob laysugu keeno. Shan geela adoo lahaa hadday saddex kaa gureen, labana kaa gaagaheen, weliba guurdoonna tahay, gabadha yaa dooni kara? Idinkaa ka jawaabi doona. Waa ereyadii abwaa Naciimo Qoran, aftahanadan ka soo jeeda Hawd iyo Hargeysa ayaa.
Oof caleeg, way dhammaysay hadalkee, in yar dhagaha raarici oo dhegtaada ii dhiib. Abwaan dhowro odhaahdoo dhaliil uu sameeyana iska dhaafay baanahay. Nin dhulkiisan qanigaa dhex mushaaxayaanahay, dhaladkii Togdheeroo soo dhaqaaqay baanahay. Gebi ahaan waxaan intaa kusoo gebagabaynayaa ka sheekaynta abwaanada qaaliga ee caanka Nicima Abwaan Qorane. Waa anigoo ah Wareer Gooye. Halkaa daawanaysa waa Duriya Films. Haddii ay tahay markii koowaad aad soo boqotay, horena aanaad warag muuqaale aan baahinaya, waxaan soo baahiyaa muuqaalo maalinlaa. Si aad halkan maalin walba muuqaal uga hesho, fadlan kusoo biir page-ka oo like saar. Haddii aad hore noola joogtay, hooyada iyo aabbahaaba ma goblamo. War bal soo dhowaada oo dhegta keena idinkuna. Waxaan wadaa dhammaystii ku dhalatay Hawdee, dhaqaaqii u horreeyey ku baratay Hargeyse, Xamar intay u dhooftay dhowr jeer ka hadashee, markii ay dhammaysay ay dhigeen Madheere uu dhalay abwaankuna Niciimo Qorane. Barnaamijka maanta.
Dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy, soo bixi cashuurta.
Rabbi ha iska dhowree, quruxdeedu dhaliil ma leh, waa dhammays haweenoo halkaa way ka dhisan tahay. Magaceedu waa Niciime Abwaan Qorane. Waxay ku dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxbarashada hoose, sare iyo dhexaba waxay ku soo qaadatay magaalada Hargeysa.
Abwaanadan da'da yar ayaa sannadii 2017 waxay ka soo muuqatay masraxyada waaweyn ee la iskugu yimaada ee suugaanta iyo xafladaha lagu soo bandhigo ee magaalada Muqdisho. Markii ay ku soo laabatay magaalada Hargeysa, nasiib wanaag waxay dhinaca ka dhaaftay booliiska Hargeysa oo doonayay soo dhowaynteeda, balse waxa ay toos u tagtay hoygii ay ka deganayd magaalada Hargeysa. Maalmo kadib, iyadoo doonaysa inay dib u laabato ayaa mar kale ay la kulmeen, waxaanay geeyeen meel ay ugu talagaleen markii hore. Waxaa la hor keenay maxkamadda, waxaana lagu xukumay 3 sanno. Ugu dambayn ooda ayaa laga qaaday muddo yar kadib. Waxay u duushay magaalada Ankara ee caasimadda u ah dalka Turkiga, oo ilaa ay maanta ku nooshay kana soo gabaydo.
Adduunyada ka xeeb iyo ka xeeb, xaafad iyo tuulo, xaramkii Islaamka iyo ilaa xarunta Soomaali, xag kastaba markaan eegayeen badiba xuuraamay, adigaan gaya aan kugu xamdiyey xulashadaydiiye. Xariir iyo gobbaa tahay runtii, laysma xaasido ee dookhii xag naba diiday ee ii xasili waayey, adigaa xafidayo runtii maanku kuu xidhaneh.
Allalaay, waa cajabi nafluhu daayartan saaxiibka oo ah samaynta suugaanta saamaynta keentaa. Waxa ay dhalatay sannadii 1993-dii. Sida aad u jeeddaan, istarayska noloshiiyo isku buuqa diidoo iskeed bay u nooshahay. Weli waa iska abulo aanay sarin caleenina.
Weligaa canaantiyo iska daa colaado.
Cuyuub waxaad u aragtanaa adigoo ka caban karaa, ha ka dhigin cirsoo dumay, ha ka dhigin cirsoo dumay.
Allaha barakeeye abwaan Niciimo Qorane. Waa abwaanad hidaraaca oo aabbaheed yahay abwaan, waana abwaanad dhallinyaraa oo silsilado badan ka qayb gashay. Abwaanadan da'da yar ayaa lagu xasuusan karaa silsiladii ugu dambaysay ee Geelaygu Shan buu ahaa, oo ay lahayd hees ka mida kuna luuqeeyo fanaanka caankee Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac.
Yaraan alifkaa gadmaday gabowguu kugu sugaa, gabkeennu halkuu ka yimid inaynu garwaaqsaniyo godobta ma u nahay diyaar. Waa hees daba socota heestii hore ee Xariir Axmed ee ahayd Geelaygu Shan buu ahaa. Giraantan wareegi doonta oo ku gadaaman suugaan guuna oo naga go'we ayaa waxaa soo gashay gabadhii gugan aynu joogno geyga Soomaaliyeed looga haray gabayada, oo weliba xadhig u gashay qadiyadan 100 guurada ee shanta gees la rabo in goob laysugu keeno. Shan geela adoo lahaa hadday saddex kaa gureen, labana kaa gaagaxeen, weliba guurdoonna tahay, gabadha yaa dooni kara? Idinkaa ka jawaabi doona. Waa ereyadii abwaa Naciimo Qoran, aftahanadan ka soo jeeda Hawd iyo Hargeysa ayaa.
Oof caleeg, way dhammaysay hadalkee in yar dhagaha raarici oo dhegtaada ii dhiib. Abwaan dhowro odhaahdoo dhaliil uu sameeyana iska dhaafay baanahay. Nin dhulkiisan qanigaa dhex mushaaxayaan ahay, dhaladkii Togdheeroo soo dhaqaaqay baanahay. Gebi ahaan waxaan intaa kusoo gebagabaynayaa ka sheekaynta abwaanada qaaliga ee caanka Nicima Abwaan Qorane. Waa anigoo ah Wareer Gooye, halkaa daawanaysa waa Duriyo Films. Haddii ay tahay markii koowaad aad soo boqotay, horena aanaad warag muuqaale aan baahinaya, waxaan soo baahiyaa muuqaalo maalinlaa. Si aad halkan maalin walba muuqaal uga hesho, fadlan kusoo biir page-ka oo like saar. Haddii aad hore noola joogtay, hooyada iyo aabbahaaba ma goblamaan. Habeenka iyo maalintaaduba ha ku wacnaadaan.
Qudhuway ku raacdo nafad qaadataanahay, qoton jooga muuqaaga iyo quruxda jahaaga.